Asalaamu calaykum, kulan wacan saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Meel kasta ay iga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Aamina Xaaji oo inta badan aan kaga hadalno cayaaraha. Barnaamijkeeni Aamine Xaaji waxaynu ku eegeynaa kulamadii xalay la cayaaray ee markaasi kooxda Tottenham ayaa kaalinta afaraad ee horyaalka Premier League xalay iska soo xaadirisay kadib markii 3-0 ay ku garaacday kooxda Nottingham Forest oo ay marti uga ahayd gurigeeda. Tottenham ayaa horyaalka Premier League waxa ay kaga jirtay kaalinta shanaad, iyadoo Aston Villa kaalinta afaraad markaasi fadhiday, halka City saddexaad ay ku jirtay. Balse xalay kulankii ay badiyeen ayaa markaa waxa ay ku xaqiiqsadeen ama ay ku iskaga soo xaadiriyeen in ay soo fariistaan kaalinta afaraad oo ay gaabiga kusoo qabtaan ama ay kusoo cariiriyaan booska saddexaad ee kooxda Man City oo markaasi horyaalka Premier League kaga jirta, iyadoo Arsenal ayaa goolal ku hogaamineysa hogaanka Premier League, halka Liverpool labaad ay joogto, saddexaadna City, halka kaalinta afraadna ay xalay iska soo xadirisay kooxda Tottenham. Tottenham waxaad moodaa in sanadkan ay u socoto ama in ay horyaalka qaado ama in ay sanadka dambe ay ciyaarto Champions League oo aan sanadkan ayna ciyaareynin. Waa tahay, haddii aan fiirino xalay Liverpool iyo Manchester United, runtii kulankii weynaa ee big gameka lagu sugayay 2-2 ayuu ku dhamaaday, oo markaasi kooxda Liverpool ayaa gool kaga hormartay ayagoo Old Trafford markaa lagu cayaarayay oo weliba Manchester United marti loo ahaa. Dan Manchester way soo bareejeeyeen, haddana mid labaad ayay u saariyeen, balse goolka markaa bareejada ah ee rigoore waxaa ku helay Mo Salah oo halkaasi ciyaarta ka dhigay 2-2. Waxaana markaa kooxda Liverpool ay halkaasi kasoo faa-iido un in ay isku dhibco noqdaan kooxda Arsenal ee hogaanka goolasha ku hogaamineyso horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League kaalinta koowaad ayay dhanka goolasha kaga hogaamineysa Arsenal, halka Liverpoolna labaad ay ku jirto, sidaa hore idinkugu sheegay, walow ay markaa isku dhibca yihiin oo 71 dhibcood ay wada markaasi leeyihiin.